Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Habriiba waxay ku haya Morgan baa soo socda. Maantana wuxuu rabaa inuu 100,000 dilo, 50,000 buu hore u cunay. Sariibadu Hargeysu haysan jiray, Isaaquu jarjari jiray, waa ninkii ina xasuuqi jiray, haddana soo socday. Hala diyaar garoobo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xishoo darana bal reer iska dhan oo shiikhooda iyo shariifkooda iyo wasiir xunkusheegooda iyo madaxweyne jaahilkooda ay been Ilaahay ka simay oo been lagu fiitacareeyey oo been lagu alhumeeyey. 33 sano ayaa abraha reer Sheekh Isxaaq carruurtooda beenu sheegay. Awil awil habeenkiibay beenta sheegi jireen, hadda duhurkiibay beenta sheegaya. Hadda waa duhurka cad ayay beenta sheegay. Mase caalamkii yaab, China yaabay, Bijiin baa yaabtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waar fogeeya, waar daaqadaha uga tuura, waar habraha ka soo calacalaya gurigii Jenaraal Morgan ka soo calacalaya, carruurteeda beenta ugu sheegaya, libaax baa soo socda, laayaankii baa soo socda u sheegaya. Waar bal fogeeya, ku soco Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan iyo Alxaaji Sakariya Isticmaar. Waar bal ku socda, noo warrama.
Soo geliso 13-kii bishii Abriil 2023. Runtii alxamdulilah, waxaan soo tukanay taraawiix. Caawa habeen witriya oo habeenkii 23-ka. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantana waa anigii sheegay warjananka ninkii maanta beenta ka sheegay wasiirka gaashaandhigga Asano. Waxaan idhi warjananka wax ka been sheegin, waa maalin Ramadaan, jananku dagaalka Laascaanoodna kuma jiro, annagu nala tukadaa. Waxaan leeyahay dadkaaga runtii runta u sheeg oo been ha u sheegin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allahu inuu noo dambi dhaafo. Janaan Maxamed Siciid Xirsi Morganna waa garabkaygu taagan yahay. Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo janno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu meel walbaad joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dambi dhaafo, dalkeena nabad iyo istiqraar, reer SSCna insha Allah Allaha guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Habriiba waxay ku haya Morgan baa soo socda. Maantana wuxuu rabaa inuu 100,000 dilo, 50,000 buu hore u cunay. Sariibadu Hargeysu haysan jiray, Isaaquu jarjari jiray, waa ninkii ina xasuuqi jiray, haddana soo socday. Hala diyaar garoobo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Carruurtiinaa beenu sheegaysaan, naftiinaa beenu sheegaysaan, 33 sanana waxaa ku soo qabatimayseen. Waaryaalahe Soomaaliya, Ilaahay muxuu ii door u jabiyaa oo karaamada uga qaaday oo sharafta uga qaaday oo wixii qaranka ku sheegaya Ilaahay waxa way sagxadda uga dhigay one hour wax ka yar, 5 minutes? Maxaa Ilahay dhulka ula gooy? Maxaa Ilaahay u qaawi? Waa kadaariin aan Ilaahay oqon. Mid Isaaqu ku shaqaystaan, habro ku shaqaystaan, lagu yidhi waa Ciise, oo hebelkaa Caataye Caataye la yidhahdo iyo Ciise weeye, Ciise ay ku shaqaystaan ayaa maanta wuxuu soo dhigay sawirka Xafidullah Alxaaji, ninkaa khayraysan ee ehlu jannaha ah ee Generaal Morgan, oo gaadhi kale oo ay leeyihiin naar naarta ka qaylaalsiiyey ee SSC Khaatumo maamulka barakaysan uu leeyahay ayaa intuu Photoshop soo sameeyey sawirkii gaadhiga Cabdibilaa dhinaca ka dhigay, sawir caan oo la yaqaano internationala oo Google iyo meel walba iyo Wikimedia ku jira ayuu intuu soo qaaday uu dhinaca ka dhigay. Xitaa hadday sawir cusub dooni lahaayeen oo kale oo aan la garan waxbay ahaan lahay. Ayuu wuxuu leeyahay Generaal Morgan baa waxa weye dagaal ku soo biradoo Laascaanood buu ka dagaalamayaayoo ninka maababka nala ku laayay ee ciidankii qarankii la qaawiyey mariyey waa Morgan. Xishood darana, naclatullaahi caleyk, dhacdada kugu dhacday, xishood darana been badan. Isaaqow, haddaan run ii sheegaya, laakiin balaayada idinka u yeedhyeedhanaya waxa isaga barateen 50,000 baa nala ka dilay, 50,000 buu xasuuqay, 180,000 buu maanta xasuuqaya. Ilaahay baa baajin karaa, ma idinkaa xaniyaha ku baajisaan leh? Ilaahow naga qabo inaad tidhaahdaan mooyaane, iyo Ilaahow idinka qabta mooyaane, way dhacaysa. 50 baad sheegteene, 180,000 buu haddeerna ka dul tallaabsanaya. Hama garateen? Morgan waa soo socda, gurigiisii buu u soo socda. Qaranka been baa 33 isu sheegaysa. Nin gurigiina waa degantiin, dowladnimaa sheeganaysiin, maamul goboleed baa sheeganaysaa. Xataa dowlad hoosaydan gaadhin, dowlad hoose iska daa, state iska daa, dowladnimo jumhuuriyadda qaawan. War xitaa dowlad hooseydan gaadhin, dowlad hoose oo maayir loo doorto ayaydan gaadhin oo aydan buuxin. 33 sana waxaad degantihiin gurigii Jenaraal Morgan baad degantihiin. Maxaa guri u dhisan weyde? Madaxtooye u dhisan weyde?
Buraynta iyo belaynta iyo aakhira udiriska Isaaqa waa taqaanaan, habro waa taqaanaan. Waray Garxajisa kuma jirta, Garxajisaadu ka bax, xagga safka ka bax. Habraha kalaan la hadlaya. Buraynta iyo oohinta iyo baambalka iyo inkaaridda iyo waxa weeye dhowrkii iyo 30kii sanoba mar in aakhira laydin diro, laydin dubeeyo, waa taqaanaan. Waa imanaysaa. Idinkaa Rabbigiin rasaas ka baryey, idinkaa Rabbigiin Morgan ka baryey, idinkaa Rabbigiin ka baryey Alxaaji Siciid Morgan, Maxamed Siciid Morgan, idinkaa ka baryo. Wuu imanayaa, u diyaar garooba. Morgan baa imanaya. Waryaale, qaraxyaad ku ciyaaraysaa oo Ilaahay og yahay, oo Ilaahay og yahay. Fari dangerous baad ku ciyaaraysaa oo gargaraacaysaan. Shub waana shub beelaysaanayda, waa shub beelaysaan, balaaya u yeeryeeraysaanayda. Waryaale, Jenaraal Xirsi Morgan dad uu tababaray, dad uu beertay, saraakiil cudna uu beertay, commanders uu beertay, dable iyo waxaweye kuwa waxaweeyaan ku dhugtama, ku wada fura hal mar ayuu sameeyey. Muxuu uga baahan yahay? Muxuu uga baahan yahay? Laakiin haddaad jeceshihiin oo daad u xisteen hataba garatay, waxna waa la sheeg sheegi jiray. Habruhu hadday dee Morgan rabaan, Morgan waa imanaya. Haa, wuu imanayaaye, ha la diyaar garoobo. War fogeeye, war fogeeye, war daqada uga tuura, waxa daqada uga tuura, xishoodka daran leh, xishoodayaasha tan ilmaadareel gaadhsiiya. Waryaalehe, waryaalehe, miyaan dagaal lagu jirin? Miyaan dagaal ku jirin? Maxay tahay hebel baa soo galay, hebel baa soo galay? Maxay micna idiin tahay? Morgan baa dagaalamaya iyo Morgan dagaalami maayo, wuu ku jira ee kuma jiro, Morgan baa halka taagan. Maxay micna idiin samaynaysaa? Yaad nagu dacweynaysaa? Ilaahay baanu ka baqnaa, dowladaanu nahay isku filan, poweris ah. Waryaalehe, yaad ugu dacweynaysaan? Ma sidiinaanu moodnaa annagu inaanu isu qaawino gaalada iyo cawaanta iyo dadka waxaweeye wayliska ah iyo ma waryaalehe masayda iyo ma dadka same anagu isqaawino, aanu nahno waxa weeye aanu wax ka dhigno, aanu karaamayno oon halkaan ya cadaabaha la iska waraabinayaa. War cadaabaha la iska waraabinayaa. Waryaa ilma cawaan isu qaawiye. Waryaa hoy hoy, waryaa waxba sheega, ilma beenaalayaal 33 sano been isu sheegayo. Diyaar garooba, kabaha cadaabaha la isgelinaya. Qodobkaas oo qodobka, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qoladii Isaaq ahaa, habrihii Gooja Cadda ku jiray, waatay maalmahan birta iska aslayay, ciidamada waatay gadoonayay. Reer wali waa baxaynaa waatuu yidhi, Habar Jeclay waa baxaya, qoladii kale muxuu Arab waa baxaya, Ayuub waa baxaya, kuwii kale waa baxaynaa. Waatay baryahan xaaladdu saa isugu qasneed. Birta waa sida difaacyada habeena watay waxay isla dhaceen, suug bay isla dhaceen. Intaasoo socdood baa Gooja Cadda meeshana ku dhibaalaysanayay ay rasaasu ka socotay. Maydad badan iyo dhaawac badan bay isu geysteen. Markii dambe maxaa dadkan isku haya? Ciidanku wuxuu sheegtay, maleeshiyaadku waxay sheegtay argagixisada ahayd. Muusow, wiilashaadu sow garaadaaduma xidhin, kornayla sow kama dhigin, iskaashaanlayaal sare sow kama dhigin. Ha soo galan dagaalka, ha nagula dhinteen. Annagu la reer Muuse jaahil, reer Muuse jaahil difaaci mayno, Muuse jaahil iyo carruurtiisa jaahilintaa difaaci mayno. Haddana nala garaadada ah, haddana waxa weeyaan saraakiisha sheeganaya, ilaa anagu dhiman mayno, dagaalkaa soo galeen. Muuse xaaladda waa ku caddaatay, gurigii baa loogu soo daatay, furinta waa soo badhaneen. Ama ilma Muuse ha dhinteen, marka ilma Muuse dhintaan ama dhaawacmaan oo xabadda iyo hanfiga yimaada iyo waxa kan waxa weeyaan khaakh iyo waxa weeye faradhaasharska nagu soo socdo uu nala qaybsado, waxa waraaba nagu soo socdo nala arko, waxa mayd meelaha ku qallada waraaba cunay nala arko, dagaal geli bayna, waa kasoo dareernaa bay dheheen. Qaarna waa istaarteen. Maanta wuxuu sameeyey Muuse Jaahil, wuxuu soo diray wiilkiisii Axmed Muuse Jaahil buu soo diray. Wuxuu yidhi waxaad tagtaa furinta, tag. Wax tada wiilkiibaa ina Muuse dhalay, Jaahil dhalay baa meeshii tagay oo waa kaas. Waa stiil benji bay sheegayaan. Meel ku dhow Shiikh, buuraha Shiikh ayaa intuu xoogaa yar ciidan isku sawiray ayuu halkaa dib uga noqday. Ciidan baanu tegin, Gooji Caddaanu tegin, buur buu saaran yahay. Ciidankii meeyi? Xeryihii waa la yaqaana, environmentiga iyo deegaanka waa la yaqaana. Haddaba garato, ciid Soolna maaheen, ciid Qaatumana maaheen, Gooja Caddana maaheen, Godoofaarkiina maaheen. Dib buu u noqday. Isagaa ku dhaco iman kara ilma Muse jaahil futadu intaa leeg tahay, baryuhu intaa laa leegyihiin. Taiwanay lacagta qarashka loogu bixiyay dekadii intaasoo loo saari jiray. Hadda xooga ka cad jeeniska qolay tagtay Taiwan tagtay. Waaryaale, carruurta Muse jaahil dhalay ee baryihii waawaynaadeen ee Taiwaniyaanku ay ka ridaan, miisaanka ka ridaan, baa Gooja Cadda iman kara.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Harti ayaan u waraynaa. Cali Harti ayaa asturaya. Taiwan baa ridii kari weyda baryaha waaweyne. Cali Harti ninkii de wax ma garanaysa, inaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ninkii de maxaa astura no bisha cas looma baahna, balaaye waxa dhirtisatay cusbitaal laga shaqey looma baahna, waxa isaga asturaya. Ilmo Muusena kuwaasaa lagu daraya. Halkiibu dib uga noqda ilmo Muuse jaahil, halkiibu dib uga noqda. Daroon baa ilaalinaysaa, ma filim bay duubayaan? Haye, maxaa ma daraamay duubayaan? Miyaan dabada xabad la iska gelin, duburta xabad la iska siinay? Waaryaa reer Muuse jaahil, waaryaa habrow, de wixiinu waxa weeyaan waa daraamooyin baad noo soo duubasa, aanu daawanaanu malaleeyahay. Wixiinu dagaal idinkama aha. Qodobkaasna qodobka hoostaa ka siinaysaa. Horta waxaa la odhan jiray Somaliland ee argagixisada jabhadda ku shaqaysata magaca waa nooc minal gabadh isla wareegna maqli jirta, isla wareeg ah oo meeshay doonto iska gasha, guryaha dowlada gasha, geljira isaga gasha, maafiya isaga gasha, jiri isaga gasha, dabadeetana dhibaato kasta ay soo gaadho, faraxumayn kasta soo gaadho, kufsi kasta soo gaadho. Waa nooca nafsu shay, waxa weeye dhinac looga beeri maysida. Shalay waxaan arkayay intay ambadeen isla wareegtii la qaawiyey, intay ambatay ayay quwaddii adduunka China dalqa tidhi. Wasiirkii ambasatorkii, sorry, ambasatorkii Soomaaliya u fadhiyey dowladda quwadda super powerka ee China ayaa dheg iyo dhafoor fujiyey. Qac baa ka yeedhay, qac ayaa ka yeedhay. Dadka wuxuu yidhi dadka caqliga lihi ma xadgudbaan, mana ambadaan, guryahoodana xuduudda kama samaystaan. Ma gurigeygana hadda aan deganahay baa xuduud ka samaysan kara oran kara? Waxa weeyaan waa xuduud baa dhex mara. Intay baasaa badan jabayso ay jabayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xalay qacda ka yeedhay, adduunkii baa yaabay, adduunkii baa yaabay. Waa noocaa, way iska ambanaysaa, Gini Biso bay ka degaysaa, way isqaawinaysaa, Taiwan bay ka degaysaa. Miisaanka iga rid. Waa maxaa rabtaa? Ma ictiraaf? Anagu ictiraaf mayno. Maxaa rabtaa? Carruurta miisaanka iga rid. Haddaba garan halkaasay maraysaa. Waaryaanhood, wax ma idiin sheegaa? Waa la isku raraaraya, cadaabahana la iska waraabinaya. Morgan baa yimi, ina Muse Jaahilow xagga tag, riwaayadaba jiraysaana idine. Waaryaadhahe, dadka kan waraabigu ka dhergay, waxaan haadku ka dhergay, maxay ahaayeen? Dad ehelle maaha miya? Dad laga naxaya maaha miya? Dad goerida iyo tacsida lala qaybsanaya maaha miya? Ina Muusew tag, ina Muuse Jaahilow tag, soo noqo. Muuse Morgan baa halka ka dagaalamaya. Waaryaadhahe, Isaaqow, xaalad xun baa ku jirtaan, Faranangelis baa ku jirtaan, SOS baa ku jirtaan. Cid allaala cid idinka saarsaa ma jirto. Ama waxa weeyaan Samaala Samaala gala, ama kii kale gala, ama meel kale ka dega, ama Xuutiyiinta ka dega, ama iclihiina lamaya, ama Orama gala, idinka idiin taallaa. Tani waxa weeyaan Ilaahay oo idin samata bixiya mooyaane albaab quroo furmayaana ma jiro. Waa kuwa beenta idiin sheegaya, kuwa idin difaaci lahaa ee wasiirada idinku magacawnaa waxa weeyaan feega ah. Waa kuwa ale Morgan baa imanaya, Morgan baa idinku sasinaya. Bal halkay wax idin tari lahaa Muuse Jaahil iyo wasiiradiisu, halkay wax idin tari lahaa Isaaqow, ayay Morgan iyo qaaq iyo filmaan qaaqa idiin shidaya oo guryihii ka cararaysa, Hargeysa ka sii qaxaysaan iyo Gebila iyo Abaarsa ka qaxaysa. Maxay tahay? Morgan baa dagaal ku jira. Waa Morgan baa macnaha miisaanka iyo culayska uu leeyahay ninkaa Garowga jooga ee cibaadaysanaya ayay idinku khaakinayaan, idinku cabsiinayaan. Waar yaa idin difaacaya? Waar yaadhahe, yaa idin difaacaya? Cid laa cid difaacaysaa ma jirto. Waar hooya Isaaqow, Isaaqow, waa fashilanteen, waadna kala tegaysaan, idinkaa kala tegaya. Hartiyu Ilaah bay idinka tahay, wallaahi bay Dhulbaanta idinka tahay, wallaahi bay Warsigal idinka tahay, wallaahi bay qolo kale idinka tahay. Samaronna waxa weeyaan waa diyaar gar bay ku jirtaaye. Waryaal hooy, waxba idiin sheegaa. Habrow, nimankaa Garxajisa kursiga u dhiibta si Isaaq laysugu hayo, ilaa waa tirtirmaysaane oo waa kala tegaysaane, cadow badanna waad leedihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad noqonaysaanay kuwa geela iyo loda loo dirsadaa noqonaysaanay. Waa laydin addoonsanaya. Garxajis ha idin badbaadiyo. Warooy Garxajis u dhiiba. Warooy Isaaqnimada intaa yar suu waxa weeyaan waa jasiiradaasi. Warooy Garxajis u dhiibta, talada u dhiibta. Haddii kaleeto Waa laydin qaybsanaya. Xalay waxaan maqlayay qolo Hawiye oo tidhi dhulkan Isaaqu degan yahayba waxa weeyaan Abgaal baan ahaan jirayoo dhulka iyaga waaba la soo noqonana maan arkay. Waa laydin soo tashanaya, xag walba waa laydinkaga soo durkaya. Waroy fogeeye, iyagaa u taallaa. I don't care, waxba nagama qusayaan, shaqadeennanu qabsanayna. Naartu ha diyaar garowda, jamaahiirtu ha diyaar garowda, suntoodii waxoodaa isku qasbeen, waxoodii ha rideen, ha shaqo galeen, fayl ha ka galeen, ciidkana ha ku tukada Gooja Cadde. Salaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Fogeeye.